Sigaar daaro, dadka hortooda ku cab.
Aadaa oga dhax hadalka markuu wiilka yidhi. Wiil gabadha waxaa la dhihi dharkaada jeexjeex. Waa gabar ah, dharkaada jeexjeex. Gabadha way welweli. Islaamka ama baabajihii mararka qaar markaa fikirto oo fiiriso, waxaa isleedahay magaaluu la shaqeeya waxaan uu sameynaa. Yani horta waa ognahay challenge-yada noocaan asiga kuwa badan ma alifaan, ayaga gaale kaga daydaan. Walow gaalada haba kaga daydaan, laakiin isma dhahayaan war waxaan gaala kaga dayatee, horta bal awalan waxaan nafteeda dhib ma u keeni kartaa? Nafaf ummadeed, dowladda dhib ma u keeni kartaa? Dhaqankeena iyo curfigeen dhib ma diinta islaamka? Yani fiir diintaada waxaan qofku mar allaala markuu wax soo qaado, waxa fiican diinta islaamka inuu bandhigo uu yidhaahdo. Maxaa yeelay fiir, wax yaraan kuu sheegaa, qof challenge ma ku jili kartaa? Fiiri, challenge qof ma ku samayn kartaa ama challenge ma ku samayn kartaa ama ma wada samayn kartaan in aad tiraahdo hebelow salaada iskaga tag? Ha challenge warqadda waxaa ku qoran salaad maanta ha tukanin. Suurtagal ma tahay? Hadda waxaa laga yaabaa inaa leedahay suurtagal ma, mana samayn saas, mana samayn doono. Sax, waa la mid wax Ilaahay xeeramtinimeeyey. See gabar wiil intuu soo qabto farteeda intuu soo jiido uu u qaniini karaa, afka oo la gelayaa, afka gacanta waxay ku suganta ma ogyahay? Waxaa la yidhi qul ku dheh Nabi Maxamedow, abillaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa aayaatihi aayadihiisa. Lianna fiiri, aayad Ilaaha beeninaysaa marka wax xaaraama dadkii sanka ka geliso oo lacagtaada u isticmaasho oo samee aad tiraahdo oo meel iskugu imaad aad tiraahdo, ya kuntum tastahzi'uun, miyaa ku jeejeysaysaan? Ilahi wuxuu yidhi laa tactadiruu, cudur daar ma lihid. Ee qad kafartum, waa gaalowdeen, bacda iimaanikum. Horay iimaana u laheedeen, dad muslimiin ay aheedeen iimaan leh, laakiin waa gaalowdeen. Baabaje, hadda anu waxaan ku oran karaa ficilka aa samaysa ficil gaalnimo wey, ficil gaalnimo wey, ficil inaad u horseeddo dad masaakiin ah lacaga ku siiso. Wiilow soo bax, gabadhan jirkeeda soo jiida, qaniin. Wiilow soo bax, kaali sigaar oo weliga aad isticmaal ku dirqi adoo. Assalaamu calaykum axbaabii. Dabcan waxaan filayaa ama aan u malaynayaa ninkani inaad wada garanaysaan. Ninkani waa Baabajey. Baabajey, axbaabi, bartiisa YouTube-ka muuqaal ka mid muuqaaladiisa ugu dambeey uu soo geliyey inay saacado ka hor aheedaan filaya xataa. Wuxuu ahaa muuqaalkaas xaqiiqatan muuqaal aana shareecadeena islaamka lug kulayn ama aan ku habboonayn, diinteena islaamka aan ku habboonayn, dhaqankeena iyo curfigeena xataa Soomaaliyeed weydaarsan ama ka hor imaanayo, xataa asaga mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka owlaadiisa iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa challenge-iga la jilayaba mustaqbalkooda uma wada fiicno. Muuqaal oo aan aad iyo aad, muuqaalada way kala daran yihiin, laakiin muuqaalka aniga aad iyo aad ii saameeye wuxuu ahaa muuqaalkan. Wiilkan ay u jeedaan wuxuu leeyahay nasiibkaadii warqado wax ku qorqora mogta. Marka warqadaha waa dadan yihiin, waa bashqad xiran, waxaa ku qoran nasiibkaadii wuxuu kuu soo saaray hebelow sigaar shida cab, sigaar shidee cab. Waxaan marka aad iyo aad ooga naxay, subxaan Allah, fiiri, waxaan aad iyo aad ooga naxay wiilkaasi shardi uu soo jeedinaya, wuu afeefana ila mogta dadkan asaga uu jamcinaya isku imaanaya iyo kuwa asaga lamid ah challenge-yada jeloo dhan dadka lacag ay siiyaan, mogta lacag ay qaadanayaan. Marka wiilkii maadaama wixii uusan ka tegi karin, sigaar shida cab la yiri oo warqadii xirneed nasiibkiisa waxaas u soo saareen, wuxuu sameeyo garan waana, laakiin wuu afeefana. Wuxuu leeyahay hadalkan, wuxuu leeyahay walaalayaalow ogaada, aniga waxaa weeye hooyi aabba inay daawanaan laga yaabaa, dadweyne badan ay daawanayo, waan sii afeefanayaa, aniga sigaar ma cabi, balwad malihi.
Sigaar daaro, dadka hortooda ku cab.
Walaalayaal, balwad malihi. Aadaa oga dhax hadalka markuu wiilka yidhi. Wiilkii dee kullii nasiibaa kuu soo saaray, ilaa wa ilaa waa ku qasban tahay, dee challenge-ga adaa soo galay yuu leeyahay mogtahay. Wiilkii markii sigaarka uu shiidana wuuna cabi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Midda kale waxaa kaloo la mid eh, ma aragtay qofa waxaa leeyahay nasiibka wuxuu ku soo saaray moobeelkaada. Waxyaaba fara badan waxaa jira, fiiri, Iska daa, xataa mararka qaar hooye ah baa la wadaagi kara waxyaaba secret oo qarsoona jira. Waxaa leeyahay passwordka mobeelkaada ma garanaysaay? Qof intaa wacdo u sheegaa leeyahay, qof intaa wacdo u sheeg. Bal Ilaaha idinku dhaariye, bal qaabdarada noocaas ka warrama. Sidoo kale mararka qaar waxaa leeyahay mobeelkaada fariintii u dambeysay aad dirto noo sheeg. War wax sir ah oo qarsoon suu qofka bannaanka u keenaa? Mararka qaar waxaa leeyahay, aan aad iyo aad oola yaabay, gabadha waxaa la dhihi dharkaada jeexjeex. Waa gabadhi ah, dharkaada jeexjeex. Gabadha way welweli, way nixi, abaar way diidi, may challenge nasiibka kuu soo saaray. Markaasaa intii lasoo qaataa dharkeeda la jeexjeexaya qarrac. Mid aan la yaab asagana waxaa la dhihi nasiibku wuxuu kuu soo saaray in gabadhaasi aa qaniinto. Markaasuu intuu farteeda soo qabto fartuu ka qaniinaa, fartii wuu ka qaniinaa. Waxyaabo aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u qaab daran oo dee subxaan Allah, yacni fiiri, oo qofka marka qaar sir u aha. Ani waxaan aad iyo aad oola yaabay Baabajey horta ficilada noocaan oo kale ah, yacni ma aha markii ugu horreysay. Ani waxaa is iriba waxyaabahan uu diinta ku khilaafa ama diinta ka soo horjeedo uu sameynay, ma asaa rabo in dadka uu kiciyo ummadda Islaamka? Ama Baabajey mararka qaar markaa fikirto oo fiiriso, waxaa is leedahay magaalo la shaqeeya waxaan uu sameynaa. Yani horta waa ognahay challenge-yada noocaan asiga kuwa badan ma alifaan, ayaga gaale kaga daydaan. Walow gaalada haba kaga daydaan, laakiin isma dhahayaan war waxaan gaala kaga dayatee, horta bal awalan waxaan nafteeda dhib ma u keeni kartaa? Barangii marka qaar ay dhigayaan sooma arkin, keligiis ma ay kuwa badan. War nafteeda dhib ma u keeni kartaa? Nafaf ummadeed, dowladda dhib ma u keeni kartaa? Dhaqankeen iyo curfigeen dhib ma diinta Islaamka? Yani fiiri diintaada waxaan qofka mar allaala markuu wax soo qaado, waxa fiican diinta Islaamka inuu bandhigo, uu yidhahdo war diintaada Islaamka waxaani maxay ka qabtaa, maxay ka qabtaa? Ma is dhahayo. Wuxuu doono iska samaynay, gaalaa qabri galay iska gal, wuxuu doono iska samaynay. Yani ma aha markii koobaad akhdaada diineed oo noocaan oo kale, hal ma ah, laba ma, wuu iska caadaystay. Marka aniga markaa psychology ahaan u fiiriyey Baabajey, psychology ahaan marka u fiiriyey Baabajey, shareecada Islaamka wax badan kama ogo, wax badan kama ogo. Waxaa laga yaabaa qul qor haddii la dhaho, qul iyo huwa wallahu iska daaye, bisinka ba'da meel u jeeda meel ka jeeda uusan garanayn. Waxaa saa u leeyahay hadda Baabajey. Markaa hadda mawduuciisa aan ka hadlay, waxaa laga yaabaa kuwo badan taageero ama asagoo kale markay mar allaala markay muuqaalkayga arkaan inay isleeyihiin waa karbaashaysaa. Wallahi inay karbaashagayeen, wallahi inay karbaashagayeen. Laba malaa garbaa iga saaran, waana dhaaranaya, wallahi inay karbaashagayeen. Waxay iga tahay Baabajeeyo waxaan iska jooji. Baabajeeyo, challenge-yada saa doonto u wad, gaalka waxaa doonto ka soo naqli oo ka soo guuri, laakiin bilaa calayk naftaada u bandhig, caafimaadkaada u bandhig, dhaqanka ummadda Soomaalida u bandhig, diinta u bandhig. Waxaan maxay ka qabtaa dheh, waxaan diinta Islaamka maxay ka qabtaa dheh. Taas aniga kugu baraarujina muhiimadda muuqaalkayga ay tahay. War ma is leedahay, mana og tahay Baabajey markaa kuleeyahay Baabajey je yani shareecada Islaamka waxba kama taqaanin, bimacnaa waaya ugu bandhigi lahaa. Fiiri, wax yar tusaale ku tusaa. Adig Baabajey aba tahayba, waana ku qiyaasi karnaa psychology ahaan diinta intaad ka fahamsantahay ama shareec ahaan aadna ka garanaysa. Ana waa qiyaasi karaa, qof kastana wuu qiyaasi karaa, laanna waxaan maad samayn lahayn haddii aad wax badan ay ku dilacsan yihiin. Fiiri dadka adiga waa Baabajey aba tahay, shirkadaha waaweyn, Salaam Bangi shirkad yar miya? Kambani yar miya? Bangi weyn soo maaha? Oo bangi weyn Dahabshiil soo maaha? Oo bangi weyn Amal soo maaha? Oo bangiyo waaweyn xataa Afrikadan ku yaalo fara badan, ilaa Yurub ilaa America, oo Islaam ah. Bangigan markuu Islaam yahay ama shirkaddan u yahay ama kambanigan u yahay, waxay lacag ku siiyaan rag fara badan oo culumo ah ee lacag ku siiyaan. Maxay lacagta u siiyaan? Waxay lacagta u siiyaan bil kasta ay u siiyaan ama sanad kasta ay u siiyaan masaa'isha la soo gubdoonaato ama shaqooyinkooda ka hor yimaado. Ma rabaan sida gaalada inay ku degdegaan. Waxay leeyihiin bal sheekheeni kambaniga noo qaabilsana aan oola noqonno. Wallahina been kuu sheegin, wallaahina been kuu sheegin. Xataa waxaan kaaga soo bilaabi karaa muuqaalka unagu dheeraada diidanay, badda bari intaa kaaga soo bilaabay, badda Boosaaso bari intaa kaaga soo bilaabay, yaa xuduudan Kenya kugu keeni karaa ilaa Kismaayo iyo xuduudeeda aan kugu keeni karaa, ilaa Etoobiya xuduudeeda, Soomaali meel ay degaan oo dhan, ilaa Yurub, America ku wada tirin karaa xataa.
Kambaniyaasha iska daaya, culamada kuu tirin karaa qaarkood annaga waxna soo bareen, kambaniyaal lacag ka wada qaataan, u wada shaqeeyaan si masaa'isha ama ribada ku saabsan ama wax kastoo ku saabsan in wax laga weydiiyo. War adiga YouTube dhan malaayiin qof ku daawanayso oo kugu xiran, milyana ku dhowdaye, oo dad wada islaama Soomaaliyeed, see u dhihi waysa waxaan aad u soo guurinaysid? War diinta Islaamka maxay ka qabtaa? War shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? War waxaani wax shareecada ku habboon miya mase wax shareecada ka hor imaanaya? See u dhihi laadaaday marka? See u dhihi laadahay? Baabajey, Ilaahay subxaana watacaala ka cabso, Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Wa imaa soo maaha, wallaahi bilaahi tallaahi, runtan kuu sheegayaaye, dad qaar oo diinta wax ka yaqaano hadday u fiirsadaan dhaqankaada iyo waxan aad ku dhaqmaysid, ma og tahay inaad ku gaaloobaysid? Ma og tahay inaad ku gaaloobaysid ficilada noocan oo kale ah? Lianna maxaa yeelay, fiiri, wax yaraan kuu sheegaa. Qof challenge ma ku jili kartaa? Fiiri, challenge qof ma ku samayn kartaa ama challenge ma ku samayn kartaa ama ma wada samayn kartaan in aad tiraahdo, "Hebelow, salaada iskaga tag"? Ha challenge warqadda waxaa ku qoran "Salaad maanta ha tukanin." Suurtagal ma tahay? Hadda waxaa laga yaabaa inaad leedahay suurtagal ma, mana samayn saas, mana samayn doono. Sax, waa la mid wax Ilaahay xeeramtinimeeyey. See gabar wiil intuu soo qabto farteeda intuu soo jiido uu u qaniini karaa, afka oo la gelayaa, afka gacanta waxay ku suganta ma ogyahay? See gabar dhan dharkeeda intaa maqa soo qaado see loo jeexjeexi karaa? See suurtagal ku tahay qof dhan walaalkaa oo dhalinyar ah oo balwadu waxay tahay maanta aan garanayno, balwadu waxay tahay maanta aan naqaano, in aad u horseedo maanta markuu jiido sigaarkan, berrina dhaqan uu ka dhiganay, asaaba ku leh, "Weligay Allahi wallaahi inaan waxaan isticmaalin, waan ka cudur daaranaya"? Intaa uga jeedina maxaa ku qasbayo? Shilimaadkaa siinaysid wey dadka gaajadaa wado. Ma ogtahay marka waxaan inaad ku gaaloobaysid? Fiiri, dadkii ma garanaysaa munaafiqiinta Ilaahay gaalnimada ku tilmaamay, su'aala la weydiiyey. Ilaahay su'aasha markii la weydiiyey, ilan wuxuu garanaa dhaqankooda waxay dhihi doonaan. Ilaah Qur-aan ku sheegay, wuxuu yidhi ila Allah subxaana wa tacaala: "Walain sa'altahum," haddaa weydiisid Nabi Maxamed oo aad tiraahdo, "Yah, waxaan maxaa u samayseen?" Waxay ku leeyihiin: "Innamaa kunna nakhuud wanalcab." Wallaahi annaga ciyaar ciyaara naga ahee, wallaahi billah waa iska ciyaarayni, waxaan ma garanaysaa yaa waa iska ciyaarayn. Waa wax hadda adiga dil weydiin lagu yidhaahdo, war waxaan waa wax dhaqan iyo diin islaami shareeco ku fiican ma ahe, maxaa wallahi waa iska ciyaaraynay, challenge-yaa la yiraahdaa. Markaas hal maalin wadaad soo kaxeynaysaa, agtaada fariisinaysaa, qamiisii madaxa noo soo xiranaysaa. Baabajey, ittaqillah. Laakiin Allah subxaanahu watacaala dadka waa iska ciyaarayn, lilah nagama ahayn iyo baqbaqda ku hay. Waxaa la yidhi: "Qul," ku dheh Nabi Maxamedow, "abillaahi," Ilaahay subxaanahu watacaala, iyo wa aayaatihi, aayadihiisa. Lianna fiiri, aayad Ilaaha beeninaysaa marka wax xaaraama dadkii sanka ka geliso oo lacagtaada u isticmaasho oo samee aad tiraahdo oo meel iskugu imaad aad tiraahdo, ya kuntum tastahzi'uun, miyaa ku jeejeysaysaan? Ilahi wuxuu yidhi: "Laa tactadiruu," cudur daar malihid. Ee qad kafartum, waa gaalowdeen, bacda iimaanikum. Horay iimaana u laheedeen, dad muslimiin ay aheedeen iimaan leh, laakiin waa gaalowdeen. Baabajey, hadda anigu waxaan ku oran karaa ficilka aa samaysa ficil gaalnimo wey, ficil gaalnimo wey, ficil inaad u horseeddo dad masaakiin ah lacaga ku siiso, "Wiilow soo bax, gabadhan jirkeeda soo jiida, qaniin. Wiilow soo bax, kaali sigaar oo weliga aad isticmaal isticmaal ku dirqi," adoo lacagtiisa uu fiirinayo. Hebloy, sirtaada banaanka keen. Yah, bal nebigu wuxuu ku miithaaliyey dadkaasoo kale mujaahiruun baa la yidhahdaa, waa dadka Ilaah dembigooda dhaafayn. In wax Ilaahay uu qariyey, bal gabadhan fiiri, wiilay xiriir leeyihiin, hooyadeed sir u qarsoon iyo passwordka waxaa leedahay u sheeg dad kale passwordkeeda. Wax maxaa ka dhalan karo? Waxaa ka dhalan kara passwordkeeda maalinka gacanta lagu dhigo in sirteeda dhammeed ama mobilka ku haystay, wax kasta ku haystay, in la yidhaha hebeloo qaabana baraha bulshada lasoo dhigay, hebeloo kanaya ayagoo sheekaysanaya. Soo wax dhibaatooyinka keena soo waxas ka mid maaha? Baabajey, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay u noqo. Wallaahi igama aha aniga inaan maanta haddii aan awood u leeyahay lambarkaada in ahay intaa kusoo waca wax kuu sheegi lahay, laakiin ma haayi. Walaalow, Ilaahay ku cabso. Wardadow, adinkana adinka kasii waalaaye. Walaalayaalow, adinkana waxaa tiraa bal waxa Baabajey naga bedel. Baabajey, challenge kasta sameey, laakiin wax diinta wax u dhimayo, shareecada Islaamka wax u dhimayo, xataa anaga haddaan ku daawano oo kaa aamusan, anaga dembi gelayno. Adigana annagana fiiri, dembi ka cararaana, adigana dembiyaan kula necebnahay ee gaalnimo kula necebnahay, naara kula necebnahay, janna kula rabnaa. Ilaahay walaalow ka cabso, Ilaahayna u noqo. Wax kasta ee Maysid ya lambarkayga soo raadi, xataa isoo weydii, isoo weydii. Waxaa tirahdaa, "Sheekh Bacadlow, bal inta diintaada uu gaarsiisan yahay challenge maanta saas inaan sameynaan rabnaay, bal diinta Islaamka wax ma u dhameysaa? Bal na soo weydii." War fiiri, Muqdisho culamaa wada dhooban kula wada joogto oo maalin kasta markaa dhiiqa gasho oo sheekh intaa soo kaxaysa madax usoo duubay. Inta markaa dhiiqa gasho maxaa madax ugu soo duubay? Ka hor waxaan maa weydiisa asaga. Ilaahi subxaana watacaala ka cabso, Ilaahayna u noqo, waxyaaba noocaana ka tanaasul hana u noqonin. Dhowr jeer horena saasoo kale dhiiqoyin waa gashay baabajeeo dhaqana ka dhigan. Anigu waxaan ba isir waxaan adaaba jecel in lagu wadwadaba oo diinta inaa u gaftid oo iyo shareecada Islaamka iyo dhaqanka inaad ku ciyaartay Soomaaliyeed. Marka Ilaahi subxaana watacaala u noqo. Xayaakum Allah waraacakum Allah. Hadalkeena kii maqla Allah kaa dhigo, Allah kaa yeela aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Kuwa waxaa jira hadalka markay dhegaystaan dhanka xun iyo karbaashi wax xun ah, wallahi igama walaalnimo iga tahay, wanaaga iga tahay, jannadoona iga tahay, Ilaah u noqosho iga tahay. Waxaan inaad gaalnimo ku dhacdaa kula diidanahay. Ilaahi subxaana watacaala u noqo. Xayaakum Allah. Adinkana u sheergaray muuqaalkayga haddaa garanaysa Baabajee WhatsAppkiisa, lambarkiisa ama meeshiisa aa garanaysa, qaad u gey. Allah ku barakeeyo insha Allah. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.